Saa'ilkan kale ee taladoonkaahi waa wiil weeyaan. Waxa uu leeyahay, anaguna la hadla magaca ka reeb buu leeyahay, xaaskeena maqline magaca maba soo gudbino walaalow, privacygaad baan u ilaalinaa. Waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekha waan salaamay, Allah subxaana watacaala haynoo dhowro culimada buu leeyahay, waa warasatul ambiya weeyaan, Allah dhowro dhammaantood. Intaa kadib ila tahay sheekhow, waxaan Allah subxaanahu watacaala uu igu manaystay haweeney raalliyad ah. Waxaan ahay buu leeyahay wiil dhalinyaro ah, waxaan isqabnaa 13 sannadood. Waxa ay dhashay buu leeyahay saddex wiil iyo hal gabar, hal gabar iyo hal wiil waa ay iga dhinteen buu leeyahay. Waxaa ii jooga hadda buu leeyahay laba wiil. Gabadhan oo labadaa wiil ii haysa waa raalliyad mudiica buu leeyahay oo ku xiran Allah subxaanahu watacaala. Xoogaa cilladda ay leedahay ilmihii ayaa ka daahay. Waxaan ku dhahay buu leeyahay sbar oo dhakhtarka aad. Dhakhtarkii markii ay tagtay waxaa lagu yidhi xididada dhalmada ayaa mid ku xiran yahay, marka labadaa wiil Allah ku barakeeyo ayuu dhakhtarkii ku yidhi. Dhakhtarkii aniga waxa ay tiri aniga waxaan doonayaa buu leeyahay caruur, iyaduna ma jecla xaas kale inaan laba guursado, in aan la guursado. Sheekho wuxuu leeyahay maxaad igula talin lahayd in aan labadaa wiil iyo iyada aan iska iimaansado iyo sida aan jecelahay oo naftaydu ay doonayso buu leeyahay in aan sameeyo oo aan la guursado baduba buurta ha jebisee, maxaad igula talin lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Horta wiilka waxaan leeyahay hanii'an laka. Horta waan kuu tahniyeynaynaa tahniyad, waadna ku mahadsan tahay. Way yar yihiin ragga Soomaalida nin qira xaaskiisa inay raalliya u tahay. Inaad maanta qolka 114 oo intaas ay qof ay ku jiri karaan, cadadka ku jira ma garanaye, inaad maanta aada dhahdo xaaskaygu raalliyay ii tahay. Horta jazaaka Allah khayran. Annaga rag haddaan nahayna sharaf baad noo soo celisayo, dumarku way naga calaacalaane, bal inaan la maqlo ee rag dhahaya haweenaydu raalliya ii tahay, taasi horta waan kuu barakaynaynaa. Awlaadda kaa dhimatay ee ayagoo yaryar aan rajaynaya inay dhinteenna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa maalinta qiyaamo inuu farad kaaga dhigo oo kuwa ceelalya ah oo darka kuusii shuba Ilaahay inuu kaaga dhigo subxaana wa tacaala, shafaacadoodana uusan kaa qadinin. Ee inta joogtana iyo labada wiilee joogtana ee gabadhan kuu dhashayna Ilaahay inuu barako kuu geliyo, cumri dheer iyo cibaadana Ilaahay uu ku arsiqo. Ee midda kale waxaan leeyahay gabadha waxaad ku kalsoonaataa Allah subxaanahu jala wacala inuu yidhi yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Arta arsaaqada Ilaahay baa bixiya, oo caafimaadka Ilaahay baa bixiya, oo awlaadda Allah bixiya, isku jirkooda Allah bixiya, mid mid Allah ayaa u bixiya, dhalmala'aantana Allah ayaa qadara bixikmatin yaclamuhu hu, xikmad uu asagu og yahay subxaanahu wa tacaala darteed. Gabadha marka waxaan leeyahay ku sabar qadarkan kugu dhacay ee la yidhi xididadii ee dhalmada ayaa qayb kamida xidhmeen. Waxaana kuu sheegayaa dhakhtarku wuxuu sheego 100% ma aha, ha ka quusanine, maadaamaad horey carruur u dhashay, maasha Allah, carruur badan baaba dhashaye, wax badanna isma qabtaan oo 13 sano hadda wax badanba ma aha. Haddee carruur badanna waa dhasheen, saddex wiil iyo gabadh, maasha Allah, Allah idiin barakeeyo. Marka gabadhu laba wiil ma haysatee, gabadhu waxay haysataa maxaa la yidhaha carruur badan oo kuwii u dhintayba waa ka dhintayba waa carruur weeyo, aakharay oga horeeyaan. Gabadha waxaan leeyahay mar iyo laba iyo isku dayo, insha Allahu tacaala Ilaahay baa khayrkaa keenaya. Haddii ay socon weydana, haddee qadaha iyo qadarka ayaa madaxa saaran, Ilaahay baadna tala saaranaysaa subxaanahu wa tacaala. Horta gabadha naaxiyada ayaan leeyahay. Gabadha waan usoo noqon doonaa mar labaadee, ninka haddaan ku hormaro aan asaga u gudbo, waxaan leeyahay Carruur buu Alle ku siiyey, carruurtaada iimaanso, waa waxaad heli karto. Ayaga barbaari, waa waxaad heli karto. Ayaga jaamacado ka saar, waa wax kuu yaalla. Ayaga u guuri, waa wax kuu yaalla. Ilaahayna ku caabud subxaanahu wa tacaala waxii Ilaahay ku baray iyo waxaad baran doonto. Taasi waa khayaar adiga aada leedahay wey. Xaaskaagina way kuu joogtaa, carruurna way kuu joogaan. Sidoo kale waxaa kuu furan, haddii xaaskaagi hore la yidhi intaa ma dhali karto, carruurtiina qayb Ilaahay qaatay, adiguna weli aad dhallinyaro tahay, dhalmadaadina aan waxba laga sheegin, saddex islaamood oo kalaa kuu dhiman. Waa mas'alo kuu furan wey. Gabadhan raalliyada ana way og tahay inay kuu furan tahay. Gabadhan raalliyada ogaalkeeda ka horna Rabbi iyo Rasuul baa furay. Haddaad adu awooddeeda leedahay oo cadaaladdeeda aada leedahay oo aad arrintaas samayn karto, arrin tala badan u baahan ma ahane, waa arrin adu inaad ku dhaqaaqdo uun lagaa dooni ee ku dhaqaaq. Intaasi waa talada aan wiilka siinayo. Haddii ay gabadhu, waan ogahay taladan hadda gabdhuhu ma jeclo, waan ogahay, laakiin yeelkadiina haddee haddii aan xaqii aan maalin walba in yar ka soo jarno, maxaa noo soo haraya? Bal islaanta raalli geli, ee tanna xoogaa raalli geli, ma diintii baanu ku kabnaa dharka? Nin ba wuxuu yidhi maalin walba meel yaro meesha yaro iga dilaacdaba saan diintayda in oga soo goysan oga soo goynayay ayaa maalin daba diin la-aan isoo dhigtay. Diintan Ilaahay baa soo dejiyey, amarkana Ilaahay baa soo dejiyey. Ninkana afar dumar uu Rabbi u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Duruufa sababtuu xikmaddu Alle u jideeyena asagaaba og, oo xikamkan baa kamida. Sidaa daraaddeed ninka waxaan leenahay, haddaadan arrintaasi aadan intii hore ku iimaansanaynin, waa masalo kuu bannaan inaad khayr kala raadsato. Ilahay inuu ku siinayo inuu ku siinayninna waa wax gacantiisa ku jirta. Ilahayna wixii khayr aha ku siiyo. Gabadha waxaan leeyahay, intan oo qof ah oo qolka kaa dhegaysanaysa, laga yaaba inaad maqlayse ayaa laga caddeeyey inaad raalliyata. Raallinimaduna macnaheedu waa gabadh hoggaansanoo Rabbi iyo rasuulla u hoggaansan, ninkeedana ateecda, wixii wanaagana ku taageerta. Marka haddii Ilaahay adi qadar alle kugu yimid, ninka walaalkaa ah waxaa ka mid a ina iimaanka waxaa ka mid a laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midda kale, inay walaalkaa la jeclaato waxaad naftaada la jeclaan lahayd. Yaa ku ogeysiiye ninkan carruurta uu dhali doono inay adi ku anfici doonaan? Ma laga yaaba adi inay ku anfacaan? Ma laga yaaba inay xajka ku geeyaan? Ma laga yaabaa inay wax kuu qabtaan? Ma laga yaabaa inay guryo iyo daaro kuu dhisaan? Ma laga yaabaa sababkooda inaad janno ku gasho? Wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiiyey? Ma taqaanid. Saa daraaddeed gabadha iyo wiilkan waxaan kula talin lahaa, wiil yahow, gabadha hore ixtiraam oo qadari oo madaxa saaro, iskala joogo, ku raali noqo, wayna kuu furantahay inaad xaas kalena ku darsato. Gabadhana waxaa laga doonayaa qadarka inay ku sabarto, ninkeeda say raalli ugu ahayd raalliyo ugu ahaydna inay raalliyo ugu noqoto, walow laba iyo saddex kaleba ha soo biiriyo. Wallahu aclamu walcilmu cinda Allah.